Gurigan waxyaabaha uu ka samaysan yahay bilow ilaa dhammaad noo sheeg.
Wallaahi gurigan horta ood waaye.
Dhis.
Haa.
Ama ood saa u taqaanid.
Ood waaye. Marka haarka looda saan lagu sameeyey, marka nuuriyaa la mariyey, saraa noo tahay marka anaga.
Wixii ugu yaabka badnaay oo la iiga sheegay guryahanna waxa waaye inay ka qaalisan yihiin guryaha jiingada ah. Aniga macquul ila ma ahan, adiga wixii fikraddaada comment ku soo. Hadda gurigan sida la ii sheegay wuxuu jiraa adiga 10 sano meelahaas. Waxay ka mid tahay guryaha aan la yaabay sida ay u dhisan yihiin. Waxaa waa caasimadda wax maka baryayaan. So sida ay ugu yaalaan guryo qadiimi ah ayay sidoo kale degmadani u leedahay guryo kaloo casri ah oo qurux badan oo hadda la dhisayo oo kuwa caasimadda laga dhisa camal ah oo aan waxba ka baryin. Saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan. Weli waxaan idinka soo salaamaynaa degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay meeshaan waxaa ku yaalo guryo aan la yaabay oo run ahaantii qadiimi ah oo ah guryihii waayadii hore la isticmaali jiray oo Soomaalidana caanka ku ahayd. Marka waxaan rabaa guryahaas inaan idin baro oo aan halhal idin geeyo. Waxaa halkan ka dhisan saddex nooc oo guryo ah. Marka saddex, labo waa dhis, midna waa sar. Labada dhista ah ayagana farqiga u dhexeeyo oo xoogaa maadaama uu waa lasii horumarinayaa, mafahamti, kuwii hore oo maxaa la lahaay organic ah maahan. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago guryahaas iyo siday u dhisan yihiin, sida maxaa la dhahaaye ay dadkan ku doorteen guryaha noocaasa ayagoo jiingada iyo wax noocaasa heli karo. Marka waxaa ila joogo saaxiibkay Eman. Soo dhow walaal. Waxaa ila jooga saaxiibkay Eman oo kamid ah dhalinyarada deegaankan maxaa la lahaa nagu soo dhaweynayay. Eman aan ka bilaabayna maanta gurigiisaabu waxaa la lahaaye uu maalin dhaweyti geeyey. Waxa waaye guri aad iyo aad cajiib u ah oo waxyaabaha uu ka samaysan yahay markaa aragtidna aan la yaabay. So Eman, hor dadka sabar soo dhow.
Waa dhowahay, magacayga waa Ayman Jamaal.
Aad iyo aad. Waxaan rabnaa maanta inaana tustid ama aa wax naga bartid guriga adiga kuu dhisan siduu u eg yahay iyo waxyaabaha aa ku dooratay inaad dhisatid guri noocaas ah.
Wallaahi gurigan waxaa waaye jiingada horta kuleel ma lagu jiri karo. Gurigan waxaa waaye horta waxaa nuuray iyo waxaasaa marsanaa. Marka dhexdiisa qaboob waa, marka jiingada kuleel waay, ma lagu jiri karo. Ninkeen waa anaga soo tusaa.
Saaxiibayaal, waxa waaye guriga sidaan ayuu u dhisan yahay. Aymanow.
Waa kan gurigeena anaga.
Aan soo dhaweynay.
Sar waay laakiin yaa.
Yaa.
Sar waay.
Cidda filada.
Haa.
Gurigan waxyaabaha uu ka samaysan yahay bilow ilaa dhammaad noo sheeg.
Wallaahi gurigan horta ood waay.
Dhis.
Haa.
Ama ood saa u taqaanid.
Ood waay. Marka haarka looda saan lagu sameeyey, marka nuuriyaa la mariyey, saraa noo tahay marka anaga.
Okay, muxuu ka samaysan yahay? Dhista iyo xaarlo.
Ood Marka xaarlo waaye, marka nuuriyaa marsanaa.
Iyo nuuriyaa la marinaa.
Sar waaye marka.
Saasuu sarku yahay.
Sar waaye.
Waxaa ku weydiinaa gurigan markii la dhisanayo iyo guryaha kaloo jiingada ah yaa qarash badan?
Maya, kaasaa qarashkiisa yar, wana kana qarashkiisa badan, laakiin Haa, kanaa qarash badan.
Kanaa qarash badan labadooda. Jiingada iyo kan ka
Ma kanaa qarash badan, haa.
Okay, muxuu kaga duwan yahay jiingada?
Meesha jiingada kuleel waa, maba lagu jiri karee. Kan laakiin asa dhan mukeyfaat waaye.
Mukeef minalaayo qabaa. Saaxiib, waxaa aragnaa sidoo kale inaa rinji iyo wax ku habayseen. Fikraddaas intee laga keenay?
Arkan rinji ma ahan ade. Iyada dham horta sar waaye ba ade. Anaga sarteena waa tan ade.
Rinjigan?
Rinjigan nuuray iyo waxaas waaye, wax la isku dardar waaye.
Midkan buluuga ina maxaa waaye?
Asana rinji le waa oo la mariyey waa nuuray waa Rinji aadi le waa.
caadiga. Sida sarta camal loo habeeyey.
Haa, anaga sarteena waaye marka.
Okay. Waxaa kaloo jiro saaxiibayaal oo idinkina ayagana ayaan soo tusi doonaa. Noocan hadda waa nooca dhexe oo hadda socda, soo ma?
Haa.
Updatekan.
Updatekan haddaa socdo.
Oo iclaaman oo iclaanka loo saaray xitaa.
Dadkeena horaa noo dhaafeen.
Okay, dadkiina horaa nii dhaafay.
Farsamadan, haa.
So waxaa jiro laba qayb oo kale oo guryo ah oo ayagana markaas kuwii hore iyo kuwa casriga ah. Kuwaan cidda kasii taajirsan adiga waa tusi doonaa, cidda kasii hooseysan waa tusi doonaa haddii Ilaahay idmo. Guryo kale oo ayagana waxaa jiraan oo ka samaysan noocan laakiin aan sidaan u decoration garaysnayn. Meeshaan xitaa guryahan waxaa suran waxaa waaye magacii Ilaahay iyo Nabi Maxamed iyo alxamdulilah iyo mafahmaysaa. Guri aad iyo aad u sharaxan waaye. So gurigan wuxuu ka mid yahay guryaha aan la yaabay. Waxyaabaha la yaab kale ay ugula noqdeen waxay tahay gurigan inuu jiingada gurigan wuxuu ka samaysan yahay dhis iyo maxaa la dhahaaye iyo haarlo. So ugu qaalisnaa karaa jiingada? Jiingada ayadaa qaali.
Dhibkeeda jiingada waa la keenaa, waa la kabinaa bes waaye tan, laakiin qarashkiisa badan.
Tan qarashkiisa zaid miya?
Haa, oodaa duurka laga keenaa, uruskaa duurka laga keenaa, wax walba adi.
Hadda haddii aa dhaho gurigaa dhisanaa, kan aa qaali noqonayo marka jiingada loo fiiriyo.
Jiingada waxaa maraa laga soo gado, waa lagu dhijinaa bes waay, waa lagu kala baxaa marka.
Yaa lacag badan?
Kanaa qarash badan.
Kana lacag badan. Waaya saaxiibyaal, qaybtaas waxay ahayd qaybta guryaha casriga ah oo hadda, maxaa la lahaaye, dadka intooda u badan ay degan yihiin. So maalmahan oo dhan aniga meel noocan kasoo kacayay inaan idin soo gudbiyo waayena waxay noqotay wax aan muhiim aan suurtagal ahayn. So waxaa soo fiiri doonaa qeybaha kale ee guryaha ee leedahay degmada Awdheegle. Socod wanaagsan. Halkan hadda aan joognana, saaxiibayaal, waa guryaha labaad. Guryahan waa kuwii asalka ahaa ee u horeeyey ee qadiimiga ahaa degmadan Awdheegle. Maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta waxaa waaye, sidaa ujeedaanba, siday qadiimiga u yihiin. Waa guryihii u horeeyey oo laga soo bilaabay, maxaa la dhahaaye, guryaha hadda aan idin soo tusay. Guryahan waxay leeyihiin, maxaa la dhahaaye, adkaysi iyo sidaa iyo waqti badan inay jiraan. Sidoo kale ayagana waxay ka samaysan yihiin inta kuwii hore ay ka samaysnaayeen, laakiin meel yar ay ku kala duwan yihiin. Sidaa arki kartaanba, derbigan hadda waxa waaye waa derbi shub, waxba kama baryaa, waa qadiimi, 20 sano ayuu dhisan yahay. Hadda gurigan aad joogno waa guriga ugu qadiimisan, maxaa la dhahaaye, degmada Awdheegle. Waa 20 sano iyo ka badan. Sidaa arki kartaan waxaa waaye weli maalintii la dhisayay siduu u muuqday camal ayuu u muuqdaa. Haddii aan horna soo wado, inta waxaa ah guri ka mida guryaha. Si aa ujeedaanba waa sidaan. Guryahan waagii hore maadaama aysan jirin kuwii hadda nuuriyadda iyo hadda kuwii guriga aadan soo kale safiitaa ku jirtay, gurigan oo kale qaybtiisa hore hadda safiita iyo waxaas ma lahan. Marka waxaa waaye farqiga u dhexeeyo. Waxaan rajeynaa kuwan inay kasii raqiisan yihiin guryaha hadda la dhisaa. Kuwa hadda la dhisaya xoogaa waa naashnaasha. Wixii igu leeyahay ku badnaay oo la iiga sheegay guryahanna waxaa waaye inay ka qaalisan yihiin guryaha jiingada ah. Aniga macquul ila ma ahan. Adiga wixii fikraddaada comment ku sababtoo ah xaarka lo'da waa free, lacag maahan saa u malaynayo. Lacag miya xaarka lo'da? Lacag waa meeshaan waa la kala ganacsadaa, sida shamiitada ay magaalada qaaliga ugu tahay ee halkan qaali ugu yahay. Sidoo kale dhis ayuu ka samaysan yahay. Sidaa arki kartaan waxa waaye sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan ayaa la isku geliyaa. Kadibna waxa waaye xaarka lo'da iyo ciid la isku qasay ayaa waxaa looga dhigaa shamiito. Marka waxaa waaye experience aad iyo aad u qurux badan oo aan maanta kasoo baranay degmada Awdheegle. Sidaa arki kartaan guryahan xitaa waxaa yaalo haamankii hore oo la isticmaali jiray oo dhagaxa ahay. Qofkii yaqaanaa yaqaano. Halkan kaloo kale hal xabaa taalo. Waxaa waaye kuraastaanna ninkii yaqaana soo sheegay. Kuraastaan waxaa waaye 30 sano jir waaye kursigaan hadda aan ku fadhiyo aniga. Waa kuraas dowladihii intays dowladdeena dhicin soo ahaayeen, waa ma fahanti. Marka degmada Awdheegle, saaxiib yaal, waxay ka mid tahay degmayaasha, maxaa la dhahay, sida ay qadiimiga u tahay aa ula yaabo dadkeeda, nolosha iyo, maxaa la dhahay, deegaanka, wax walbo oo ay degmadan kulansatay waa wax aad iyo aad qadiimi. Saaxiibayaal, gurigan waa guriga aniga aan deganahay oo asoo walba kasoo kaca degmada Awdheegle aan ka deganahay. So asagana waxaa rabaa inaan idin soo tuso gudihiisa, aan idin geliyo, kadibna aan idin tuso farqiga saddexaad ee u kala dhexeeya guryaha degmada Awdheegle. Marka socod wanaagsan keena. Guriga horta markaa soo geshidba waxa waaye waa sar, waxaa waaye qol iskaabalo waaye, ha la yaabina. Sidaa arki kartaan waxaa waaye waxaa yaalo fadhi. Sidoo kale halkan waxaa ii taal muraayad kale oo macmal ah. So Haddii aan qaybtan hore usii galnana, waxaa waaye xilligan oo kale korontada naga maqan, so aa si fiican idin tuso. Sidaan waaye guriga. Waxa waaye nin iskaabulaa kasoo kacay, la yaabina. Marka muhiimaddeena waxa waaye muuqaalka aa idinku tusaayo in degmada Awdheegle saddex nooc guryo kala duwan ay leedahay. Marka qaybtan oo kale guryahan, hadda gurigan sida la ii sheegay wuxuu jiraa adiga 10 sano meelahaas. Marka waxay ka mid tahay guryaha aan la yaabay sida ay u dhisan yihiin. Waxaa waaye caasimadda wax maka baryayaan. So sida ay ugu yaalaan guryo qadiimi ah ayay sidoo kale degmadani u leedahay guryo kaloo casri ah oo qurux badan oo hadda la dhisayo oo kuwa caasimadda laga dhisa camal ah oo aan waxba ka baryin. Marka la socod wanaagsan muuqaalkeena. Haddii aad daawashadiisa ilaa halkan la soo gaarteen, waxaan kaga mahad celinayna daawashada muuqaalka aad daawateen. Waxaan noo balan ah muuqaalkan iyo muuqaalka intaan kulmi doono. Sidaas nabadgelyo. Waxaan kaa codsanaynaa mar kale iyo mar kale inaad subscribe noo saarto, video like noo saarto. Aad mahadsantihiin, guuleysta.